Salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan insha Allah uga ducaynaa Ilaahay hooyaday cimri dhar ha siiyo. Maasha Allah, waa maamo aada u fiican oo isoo korisay oo igu soo tabacday oo magarata wax walba isiin jirtay oo wax isoo bartay oo horumarkan i gaadhsiisay oo magaratay kharashkeedii oo dhan anigu aan qabo. Maasha Allah, Ilaahay hooyaday caafimaad ha siiyo iyo cimri dhar, aamin. Hooyaday waxay igu bushkarayn jirtay oo i odhan jirtay, "Orodoo tolkaa soo baro oo Somaliland tag." Iyadaa Somaliland jeclaysiisa, wallahi waan dhaartay. Soo Ilaahay nagama sarreeyo, Allah soo nagama sarreeyo Allah. Wallahi hooyadii baa i jeclaysay Somaliland. Markii ugu horreysay aan imday dalka Somaliland waa 2004-tii. Ilaa Burcaan tegay, Hargeysa ilaa Burcaan tegay, waa laysoo dhaweeyey, waan soo laabtay. 2008-dii ayaan kusoo noqday Somaliland. Gabadh baa lii siiyey, maasha Allah. Waxaasoo dhan hooyadii baa ka shaqaynaysa oo i bushgaraynaysa oo lahay tolkaa soo baro. Bareeg ma hooyaday, maamaday waa maamo sharaf badan, cajiib ah. Aabbahay hal mar baan arkay. Aabbahay anu dee lama soo korin, xoolo leeyahay ma cunin. Naag wuxuu qabay amba gabadh wuxuu qabay aada u xun oo Barre Cabdillaah oo solomadow ah oo xun, aada u xun oo aada la yaabisid ayuu qabay. Aabbahayna afkiisa wuxuu igu yidhi, "Waxba kuma qaban karayo, gabadha iga awood badan," buu wallahi afkiisa iga yidhi. Waan dhaartay, Ilaahayna waa naga sarreeya. Markaasna waxaan wada joognay South Africa, magaalada Vereeniging. Wallahi waan xasuusta, ay waa dhowr iyo toban sano ka hor. Waa waxay ahayd 2002-dii ayay ahayd, waan xasuustaa. Vereeniging waxay u jirtaa Johannesburg xoogaa ilaa 50 kilometer, 50 kilometer buu jirtaa Vereeniging. "Waxba kuma qaban karo," buu yidhi aab. Marka aabbahay ninka nin la haysta aab uu ahaa, naag xun oo solomadaba Barre Cabdillaah baa haysatay, oo iyadiina maanta dee faqiir ah oo Norway bay wada joogaan. Iyadiina waa faqiir, wax ma haystaan ya wallah, labadoodu wax ma haystaan, waa faqiirin. Hooyada Ilaahay khayr ha siiyo, waa maamo sharaf badan oo Ciise ah, iyadoo Ciise haddana oo sharaf leh, Burco iyo Hargeysa waxay ka taagtay guryo villa ah, wallah. Ay tii Barre Cabdilla Isaaq sheeganaysay iyo odaygiiba waxba ma haystaan, kuma haystaan Somaliland. Wallahi waa aabbahay iyana waash, wallaahi wabilah, waana wax dhacda, adduunka way dhacda, fahmaysa? Marka hooyaday Ilaahay ha sharfo, waa maamo aada u qiimo badan. Maanta Somalilandta, calanka Somaliland meesha ma soo sudheen haddaysan hooyaday jeclaysin oo aysan igu odhan dalkiina Somaliland iyo tolkaa soo baro. Haddaysan igu odhan, wallaahi ma jeclaadeen maanta. Ay hooyaday baana ka dambaysa, wallahi waan dhaartay. Ay hooyaday waa maamo ahlu salaad ah, ahlu diin ah, maasha Allah, ahlu karaamo ah, nolol fiican ku jirta, qurux badan. Wallahi waa dhaartay.